Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad kala socotaan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijku waxaa marti ku ah Zakariya Caraba Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale shirkii dhowaan musharaxiinta ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho oo iga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida u arko. Ugu horeyn kusoo dhawow Som News TV.
Dhawahay Som News TV, aadaan u mahadsan tahay weriga waa beri.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Sidaan la wada socono, wadanka Soomaaliya oo galaya doorasho oo dadku ay wada aadi doonaan. Doorashadaasi iyo marka hore sidaad u aragtiin iyo siyaasiyiinta qaarkood walaac bay ka muujinayaan in doorashada dalka dib ay u dhacdo. Bal soo dhawow, aragtidaada bal ku aada.
Bismillahi raxmaan raxiim. U mahadcelinaya TV-ga Som News xaruntiisa dhexe Muqdisho oo maanta ii suurtagelisay inaan fursaddan ugu faa'iideysto. Waa beri, saad la socotaba, Jubbooyinka waxaa ka socda laba garab oo maaragtay midba oo meel maaragtay taabacsan yahay. Si kale haddaan u dhigno, maamulka haysta maaragtay Kismaayo ka taliya oo Axmed Madoobe oo madaxweynaha u yahay, aaminsan inay maaragtay halkaas ku qanacsan, horeyna ugu soo haystay muddo dheer. Dhanka kale, saan la socono, dabeeqaadii sanadkan ama raantii sanadkan in maaragtay weli ay ku sugan yihiin tiim Macalimow ama guddoomiyaha gobolka Gedo iyo maamulkiisa oo ka taliya ilaa degmooyin 7 gaara. Heshiiskii dhexmaray madaxweynaha iyo maamul goboleedyadana u ahay inay doorashada ka dhacdo laba meelood, tusaale inay ka dhacdo Garbaharey iyo Kismaayo ama Baydhabo Baraawe, hadda tusaale soo qaadan. Welina waxaa la isku mari laayahay in maaragtay kuraasti la qaybiyey ay Gada ka dhacday ishag 16-ka kursi oo maaragtay Garbaharey yaallo oo ay rabta inay dowladda iyo maamulkaas gobolka Gedo ay toos iyo shacabka ku nool iyo arrimo maaragtay gobolada gobolka Gedo ku nool inay ayagu soo doortaan. Halka Kismaayona uu rabo Axmed loo madax banaanay intuu asaga saami qaybsi maaragtay Kismaayo la geeyey inuu soo maaragtay soo xulo iyo maamulkiisa ay ka qayb qaataan. Taa unbaa jirto. Kala aragtinimo iyo buuq badan iyo xoogaha howlo badan way ka taagan yihiin gobolka, laakiin weli waxaad moodaa reer Jubbaland inaysan weli israacin maamulada gobolada ka jira. Maamulka ugu la dhihi kara hadda maanta tafaraaruq oo ka jira inuu asaga ka mid yahay.
Waa gartay Zakariye, khilaafkan ama kala aragti duwanaanshaha maamulka Jubbaland soo saameyn kuma yeelan kara arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalku ay ka dhacaan?
Wallaahi doorashooyinka khilaaf meel kastuu ka taagan yahay. Doorasho oo laisku raacsan yahay oo Soomaaliya buuq iyadoo ka taagan unbaa wax la doortaa. Waxaan goobjoog u haynay oo adiga wax ka og tahay doorashadii hadda Galmudug ka dhacday oo buuq waanta ka taagna, haddana maanta xasiloonida iyo nabadda ka jirtay horumarka aad arki karto. Koonfur Galbeed aad ogeynay. Mar waliba markii wax la dooranaa caqabad way jirtaa, laakiin waxaa muhiim dalkana soo iska tabar yar in loo turo, siyaasiyiintana ay u turaan, shacabka waa rabitaankoodana loo dhaweeyaa muhiim, taas anbaa muhiim.
Waa gartay. Marka Axmed Madoobe hadda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira dad madaxweyneyaal sheegtay sida Suuban oo kale, waa taqaanaa, aqoon baad u leedahay. Waxay leedahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland oo bulshada ay soo dooratay ayaan ahay. Bal ka waran arrintaasi, sidee Maamul dadka u wada dhan yihiin Jubbaland uu hirgeli karaa?
Wallaahi horta Jubbaland wax hadii la yiraahdo wax maanta laga sheekeyn karo maahan. Waa gobol aad u kheyraad badan, u baaxad weyn, population badan uu ku nool yahay, xaduudana lala maaragtay dowladaha dariska. 9 sano ku dhawaad ama 10 sano Jubbaland waxaa ka talinaya maaragtay maamulka nimanka uu Axmed Madoobe hogaamiyo oo shacabka aysan ku qanacsaneyn, si sax ayna ugu qanacsaneyn. Doorashadii federaalka oo ka dhacday hadda dowladda aan bilowgeedii 51-da qof Kismaayo meelihii lagu laisugu awood sheegtay oo xoog wax lagu soo saaray baarlamaanka ay ka mid ahayd. Taa marka laga soo taga baarlamaanka Jubbooyinka laga soo doortay, waxaa ka socda ii sheeg Jubbooyinka isku Gada ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, duqeymada oo duqeymaha dhacay iyo dilalka Kenya ay ka geysanaysa iyo abaaraha hadda si weliba hadda weli ka socda ka taagan. Wallaahi gobolkaas waa gobol aad u dhibaato weyn baa ka taagan. Taasoo idil ayadoo ka taagan haddana ma lahan maamul u gacan maaragtay gacan furan oo dadkii ku dhex jiro oo wax ka dhageysana oo maaragtay safarro ku bixina oo heer waxay gaartay maanta inay meeshaas ay kala xiran tahay. Waxaa gaarsiina waxaa waaye raggii hore u joogay oo dee maamulkii markii hore u talinayeen in rabitaankooda unbay ka shaqeynayaan mooyaane rabitaanka bulshada yaana laga shaqeynaa meesha ka muuqata.
Marka waxaad leedahay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland maamulkiisa kuma qanacsana dadka Jubbooyinka ku nool?
Maya, dabcan lama dhihi karo inay ku qanacsiin. Waxaan loo dhihi karin Kismaayo isbuucyadii haddaan soo dhaafnay dad baa lagu dilay, ilaa afar lix gaari ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay. Kasoo tag waxaa dadka waxaa markhaati ah baraha bulshada. Axmed oo ka hadlaa dhibaatada ay geysanaysa Kenya weli lama arkin. Axmed oo ka hadlaa lama arkin abaaraha ee maaragtay iyo maaragtay colaadaha ka taagan lama arkin. Only fiirad diiradda wuxuu saaraa maaragtay ciidankaasi dowladda ay geysay oo gobolka ay geysay oo ilaa adiga doodiis unbay taagan tahay habeen iyo maalin.
Maxaa u sababa sababta ugu hadlaya maadaama maamulkiisa uu ka arrimayo Jubbaland?
Wallaahi horta Jubbooyinka markii la yiraahaa ciidamo Kenyaati yaa joogo dhibaato weyn geystay. Aniga hadda dad ehel lagu ay ku dileen, dad arigo haysteen ay soo dayeen yar ayaan hore. Marka waxyaabahaasoo idil maamul oo si sax oo arrimaha bulshada ka dhisan, maamul ciidan ma ogaya, maamul arrimo bulsho kama jiro Jubbooyinka. Dhanka kale marka hadda way sii kala qaybsan tahay. Waxaad moodaa hadda maamulkan la geeyay Gado inay xoogaho nafis ay heleen dadkii degmooyinka xuduudka ku teedsan iyo magaalo madaxdaba ay marka hore ayagana culays saarnaa. Alcamuum markii maamul uu jira waddanka waa federaal, wuxuu u baahan yahay maamul markuu howlgala inuu shatiga dowladnimo dowladda dhexe ula shaqeeyo uuna madax bannaan yahay, waa sax. Laakiin maamulka gobolkana ama maamulka ismaamulkaas ama deegaankaas waa inuu haddana asaga bulshada oo qaliyad ka haystaa ay ku qanacsan yihiin adeegyada oo maaragtay oo bulshada u baahantay inuu bixin karaa muhiim. Laakiin hadduu maamulku yahay maamul ciidan, xirad, dil iyo maaragtay caburin uu yahay, meeshaas maamulka ma jiri karo.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha Kenya oo kale, duqeymaha ay ka geysanayso deegaanada Jubbaland. Inta badan Kenya waxay sheegtaa qoraal ay soo saarto weerarada ay geysanayso inay la beegsato goobaha Shabaabka ay ka taliyaan. Adigna waxaad leedahay weeraradaasi dadka halkaasi ku nool baa dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaarayaan. Marka sidee arrintaasi adiga kula muuqataa?
Wallaahi Kenya duqeymada ay geysata way iska cad yihiin. Dad reer miyiga ay maaragtay duqeeyaan habeen iyo maalin, xoolo Soomaaliyeed, shirkadda isgaarsiinta Hormuud dhibka ay geysata wax maaragtay cad oo bayaan waa wax oo maaragtay la xaqiri kara maaha. Kenyana ma ahan maaragtay inay maaragtay tiraaha Shabaab aan duqeey. Shabaab iyadoo duqeyso soo duubta caddeyn keenaysa lama arkin, laakiin dadka shacabka xoolihii laga laayay iyo dadka la is caddeynta oo la haya, taas ayaa marka markhaati.
Maxaa ku caddeynaysaa in Al-Shabaab aysan laayin oo dadkii shacabka ee ku nool Jubbooyinka ay Kenya xasuuqeen?
May dadkii laaysay oo aniga xitaa daris ii xigaa joogo oo dad maaragtay dad iigu xig oo xoolahoodii dadka laaysay maaragtay markhaatigooda la heli karaa oo aniga anaan keeni karaa.
Maxaa qoraal looga gudbin waayay Kenya maadaama dhibaatooyinkaasi hadda aad ka sheekeynayso Jubbaland
Horta dowlad waxaa la hadli karta dowladda waxaa la hadli karto maamul ma Dowladdana way la socotaa.
Maxaa dowladda ula soo xiriiri weysay dowlad goboleedka?
Horeyna madaxweynaha xafiiskiisa amniga qaranka waatii warbixin soo saaray horaanta hore bishaan, uu ku amray inay maaragtay soo caddeeyaan dadkay geysteen. Kolley maamul ahaan ama Jubbooyin ha noqoto, maamulka dhinacyada labada dhinacba wixii ka jira, ama dadka shacabka ama dadka gobolka kasoo jeeda, aqoon-yahan, siyaasiyiin ha noqotee, muhiimadda dowlad unbaa la hadli karta oo awood u haysata.
Waad ka gaabiseen inaad dowladda Soomaaliya kala hadashaan dhibaatooyinka Kenya aad ka tabanaysaan isdhihi karaa?
Maya, dowladda waan la hadalnay, dowladdana way la socotaa. Dowladda waxba kama qarsoona, laakiin dowladda si ay wax u maraysa idaa taqaan waa ka.
Halkee wax ka qaldan yihiin is leedahay markaas mar haddii dhibaatooyinka?
Maya, horta waxaa muhiim ah in maaragtay dowladda dhexa iyo maamul goboleedyada ka amar qaataana muhiim ah. Maamul goboleedyada inay dowladda dhexa maaragtay amarkeeda fuliyaan ayaa muhiim ah. Kabacdina shacabka ku nool deegaanadaas inay dowladdana ay wareysan kartaa muhiim, ayna tegi karto. Laakiin hadda waxaa noo muuqda waxaa weeyaan inaysan dowladda dhexa aysan ku durqi karin, inay deegaanada ay toos u tegi karin. La diidan yahay inay dowladda dhexe waxay wadda hadda Axmed Madoobe uu wado waxaa waaye dowladda dhexe yay noo imaan, annagaa isku filan. Dowladda dhexana dee ayadaa waddanka mas'uulka ah, xuduudaha, immigrationka. Marka meesha caqabadahaasaa jira.
Laakiin dowladda hore ay ugu sheegtay qoraal ay soo saartay 2 sano ay ugu dartay Axmed Madoobe oo ay u aqoonsatay inuu sharci yahay oo madaxweynaha Jubbaland uu yahay.
Mhm.
Adigna waxaad leedahay dowladdii iyo maamulkii ma wada hadli karaan. Sidee hadalkaaga noqonaya oo lagu mid lagu qanci karo oo noqon doona?
Maya, dowladda 2 sano kumeel gaar ay u aqoonsatay. Kumeel gaarnimadan waqtiga ay u aqoonsatay xilliga doorashadiisa ay ka soo bilaabatay waa doorashooyin kala duwanaa Kismaayo ka dhacay. Caqabadihii taagnaa weli lama xallin, rabitaankii bulshada iyo waxyaabihii taban lama xallin. Gobolka waxaa ka jirta maaragtay dhaqaale xumo iyo hadduu Ilaahay ku idmeeyey horumar la'aan dhan waxbarasho iyo dhan caafimaad iyo dhan amni intaba way ka jirtaa. Gobolkan xaduud uu leeyahay oo dowladda dariska xaduud leeyahay oo qaarkood dagaal ay ka socdaan. Inay dowladda tagto oo meeshii ay maaragtay iyadana ay gaarsiiso waxyaabaha loo baahan yahay ee ciidamadana geysiis, ani dhibaato uma arko, halka ay maamulka Kismaayo ay dhibaato u arkaan. Taas marka waxay daliil u tahay inay meeshaas wax unba ay mugdi ku jiraan, inay wax ku qarsoon yihiin ayaa meesha ka muuqata.
Waa gartay.
Marka taas in la caddeeyo iyadana muhiim.
Waa gartay. Maxay uga hadli lahaayeen is leedahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya dhexe dhibaatooyinka dadka ay tabanayaan?
Walaal, horta xildhibaanada ee Jubbooyinka ka soo jeeda kuwana waa mucaarad, kuwana waa muxaafid.
Hay.
Kuwa mucaaradka maba ka hadlayaan, kuwa muxaafidkana dee waa arkayaan hore xildhibaana hadlay oo arrimahaas ka hadlay oo maaragtay barnaamijyo ka sameeyey.
Hay.
Alcamuum hadda xildhibaanadii waqtigooda dhamaaday waa xildhibaan waxa u heraa waa iska maalmo waay ama bil waay.
Hay.
Muhiimadana waxay tahay in doorashada hadda ka dhacaysa maaragtay Jubbooyinka inay dad gobolkaas u hadli kara oo xalaal ay ka soo baxaan si sanadka hore aysan dhicin.
Muxaafid iyo mucaarad ayaad u kala qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Idinka aqoon-yahanadii Soomaalida ayaa tihiin, magaaladii Muqdisho ayaa joogtaan. Mala kulanteen? Tabashooyinkiina ma gaarsiisan horta?
Dhowr iyo toban jeer aan la kulanay, cabasho waa u gudbinay. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa dhammaan aqoon-yahanada gobolka soo jeeda waa la hadalnay. Laakiin waxaad moodaa inaysan weli maaragtay baahida meeshaas ka jirta xildhibaan u xallin karin. Way u baahan tahay gurmad gobolkii oo maaragtay la nabadeeyo, gobolkii oo maaragtay lasu furo maamulkiisii oo maaragtay lasu keeno tabashada oo bulshooyinka, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka bay tabanaan. Maamulka in lasu keeno la rabaa oo tanaasul iyo gacmo wada jir si wax loo qabto u baahan yahay.
Aqoon-yahan ayaa tahay. Maxaad idinka aqoon-yahanadiina xitaa aad iskaga xil saari weysaan dadka baahiyaha gaarka ama dhibaatooyinka kala duwan ee ku nool Jubbooyinka inaad in wax loo qabto?
Annaga Jubbooyinka waxqabadkanaga waxay ku xiran tahay maaragta taliska meesha ka jiro. Ilaan meesha iyadaba haddaadan tegi karin ama baahida oo ka taagan aad maaragta gaarsiin karin, ayadana dhibaato. Ilaan markaad meesha tegeyso waa inaad maamulka meesha ka shaqeeya inaad xiriir la leedahay. Maamulkaada marka adiga waxaad gaarsiinaysa isaan sax u arkayn waxa meesha ka jira, ayadana maaragtay dhibaatadeeda ay leedahay.
Maxaad u diidantihiin maamulka Axmed Madoobe inaad la shaqeysaan?
Axmed Madoobe shacabka kuma qanacsano.
Haye.
Waka.
Qanacsanaha marka laga soo tago, maxaad ula kulmi weyseen oo tabashooyinkiina u gudbin weyseen?
Axmed Madoobe tabashooyinkiisa maba loo gudbin karo, dowladda dhexe war ka diida, qof kale war ka yeeli ma.
Maxaa diidaya marka?
Wallahi waa dabeecad Ilaahay u dhalay.
Hadalkaaga ma loo qaadan karaa mid adiga ku weeraraysa Axmedoobe oo xil aad ka raasatay aad ka weysay, sidaas aad u weeraraysa?
Maya, aniga muhiimadda waxay tahay nin dhalinyaraan aan aqoon-yahan, gobolkaasaana iga saaran yahay maaragtay, waxaa iga saaran maaragtay aqoontii aan bartay inaan u hadlo. Xilkana Allah bixiya, irsaaqdana Ilaahay baa bixisha. Axmed Madoobe maaragtay wuxuu goboladaas ka sameeyey ama wuxuu ka hay waa wax loo wada joogo, Soomaaliya dhan aan og. Magaalada Kismaayo maaragtay lama heli karo maanta 100 dhalinyaro oo isu soo baxda oo fikirkooda ka dhiiban karta, maamulkiisa lama helayo. Magaalada Muqdisho waa laga helaa maanta.
Laakiin halkaas maxaa diidaya in laga helo?
Maamulka kaligistaliska yeela.
Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayuu yahay. Kuley haddii idinkaadan ku qanacsan, aqoon-yahanadii dad baa ku qanacsan. Dadka asaga la fikirka ah, marka laga soo tago in Axmed Madoobe aad la xiriirtaan, dadka asaga la fikirka ah ma la hadasheen?
Axmed Madoobe horta iyo dadka maaragtay tiimka meesha ka dhisan oo xildhibaano leh oo madaxweyne ku-xigeen leh ama shaqaale leh ama asxaab leh, nin walba meesha deegaankii dad baa ka jooga oo dad iskugu dhow yihiin. Muhiimadana waxaa waye dadkaas odayga fikirkiisa bay ku go'an yihiin. Marka madax meel laga saraa meel ka sareyso la salaaxa Soomaalida kuma hadla, duqa warkiisa unbay yeelaan dadkaas, waxa oo kale ay soo kordhin karaan malaha.
Magaalooyinka deegaanada Jubbaland way go'doonsan yihiin, Al-Shabaab baa meelo qaar ka taliya. Sababta la isugu furi laayahay maxay tahay? Maxaa hortaagan adiga aragtiyahan, maxayse kula muuqataa?
Horta gobolka aad u baaxad weyn yahay, waana waxaa weeyaan magaalooyinka aad ay u kala fog yihiin oo baahida bulshadana way kala meelba meel way kasii daran tahay. Shaqadaasna waa shaqo maaragtay amni waxaa qaban kara marka iyada xoogga maaragtay budgetka ku bixi lahay ama xag horumarin aadba maamulka maaragtay meesha ka taliya ay shaqadiisa tahay. Laakiin qof arrimo bulsho u ololeyna kama hadli karta.
Sidoo kale waxaa jirta xildhibaanada baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday, wax yar baa u harsan, waxay ku laabanayaan deegaan doorashadooda. Ma is leedahay kuwa hadda baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland ku matala dib ayay usoo laabanayaan?
Laba dhan aan u kala qaadno. Baarlamaanka Jubbaland, horta xildhibaanada ka matala Jubbooyinka ku matalo dowladda federaalka ku matalo, ninba wuxuu geystay yaa laga gudaa.
dowladda Soomaaliya,
Haddii shacabka loo madax banaaneeyo oo shacabka wax soo doono, dadka way kala yaqaanaa kii wax u qabtay iyo kii aan wax u qaban, dadka iyagoo kala yaqaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka iyo maaragtay dadka ku shaqada guddiga doorashooyinka oo heer qaran ama heer maamul goboleed inay xildhibaanada wax matalayaasha ayna ku soo celin ummadda, taasaan dhihi lahaa. Dhan kastoo Soomaaliya dhanba meesha ku matalaan xildhibaana waxba usoo kordhinayn, ummadda kursigooda ha u badbaadiyo.
Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Tixraaca Wararka Som News TV. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Guddiga doorashooyinka, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland soo gudbineen, inta kale way soo gudbiyeen maamulada kale ee dalka. Maxaa hortaagan, maxaase usoo gudbin lahayn is leedahay?
Mucaaradnimo bay usoo gudbin lahayihiin, ma ogi hadda cabasho kale ani uma malaynaya. Madaxweynaha un ku dhibaateeya gadaal ha usii dhaca unbay usoo gudbin laayihiin. Laakiin waxaa fiican khayrkaa wuxuu sameeya, khayrkaa wuxuu fala waa la falaa, Soomaalida ugu mamah. Maamul goboleedyada kale oo ka baaxad maaragtay ama la miisaan ama ku maqaam ayaa soo gudbi maamul, waxay soo gudbiyeen guddiyadii lagu maaragtay dowladda dhexe ay fashay oo guddoomiye prime ministerki horey usoo saaray. Marka ayagu waxay usoo gudbin laayihiin, waxaa ogaada waxaad markhaati ka tahay shirkii maaragtay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hadda ka hor filada markii lagu casuumay inaysan kasoo qeyb galin, ay dib ka yimaadeen. Kii waxaan ogeynay Dhuusamareeb 3 inaynay kasoo qeyb galan nimanka odayaasha. Mar waliba marka oo dowladda wax soo saarta, maamul goboleedyada way ka dambeeyaan, laga imaan doonaa, saasaan isleeyahay.
Laakiin markaad aad Baaritaan samaysay, sababaha ka dambeysa maxay tahay is leedahay?
Wallahi waa kuwa dulmaray, wax kale maaha, waa mucaaradnimo.
Marka laga soo tago mucaaradnimada, waxyaaba ay tabanayaan is leedahay maamuladaasi ay usoo gudbi waayeen?
Ma horta maamul wax waa taban karaa, waxna waa taban karaa, laakiin markii la yidhaha masiiri oo doorasho haddana la gaaro waqtigii doorashada ay dhici lahayd, ayagoo laakiin madaxweynenimo haddaysan u tartamayn, waxaa fiican inay maamul gobol iska soo gudbiyaan guddiyadii. Deegaan doorashadoodina baarlamaanka waa loo geeyay oo ay soo ay tala iyo tusaale ay ku leeyihiin. Marka waxay hadda usoo gudbiyaan anima maba arkay, waa caqabad ay usoo gudbin waayeen meesha ka socota ma garanayo.
Shalay degmada Doolow ee gobolka Gedo banaanbax baa ka dhacay. Waxaa lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya. Sidee u aragtaa?
Wallaahi waa taageersanahay. Madaxweynaha haddii la taageero, waddanka saa mas'uulka ah waa abaanduulihii qaranka, ciidamada qalabka sida waa nimanka dadkaasna waxay ka banaan baxayeen waxaa waaye qoladii dee nimankii odayaasha ahaa warmutiyeedkay soo saareen oo ahaa qodob ka mid ah ay dadkaas ka caroodeen oo ahaa ciidamada hala soo celiyo, si halgudhiga hadda ku qorneed ciidamada wehel annaga noo yihiin da-da ku dhaweyso. Marka dadkaas waxay ka caroodeen waxaa weeyaan ciidamada hala soo celiyo, ciidamada dadkaas wehel ay u yihiin. Way dhici kartaa kuwa mararka qaarkood inay dhibaato meel wax inay wax waa iska jiri karaan, laakiin waxaad moodaa 100% inay ku qanacsan yihiin. Hadday ku qanacsaneen uma banaan baxeen, dadkana qori afka lagama gelin lahaa.
Haddii xal loo arko in ciidamada la soo celiyo, maxaa diiday?
Way lagu soo celiyay meesha maba yaalaan ciidankaas, waa loo soo celinaa, waaba loo baahan yahay. Ciidamada xuduudaha ay joogaan, meeshooda ay ku dhaqan yihiin, dadkaasna maaragtay dhibaato uma geystaan. Marka waxaa weeyaan in sidoodaba ciidankaas ma ahana wixii kale oo xag maamul in laga wada hadlaa muhiim.
Sidoo kale waxaa jirtay musharaxiinta dhammaanteen sidaan la wada socono magaalada Muqdisho muddo 6 maalin ah kulan ayay ku lahaayeen. Waxay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka dalka iyo tabashooyin ay ka qabaan guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Warmurtiyeedkii ka soo baxay kuley waad la socotay, sidee kula muuqdaan ka aragti ahaan adiga?
Horta shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo ragga odayaasha, ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin reer Muqdisho haddaanu annaga uma aragna khayr, uma aragna. Waxaan u arkayn meeshaas waxaa weeyaan ragga odayaasha waqti wadanka way soo maamuleen, waqti adag iyo waqti maaragtay ha kala darnaada way soo mareen, xushmad iyo magac ayagoo loo hayo maaragtay ay xilka ka degeen. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa gabagabo waa. Dadkana waxaa wax doortay xildhibaanada, wax doortay xildhibaanada ayaa doortay. Maalinba doorashada iyadoo socota wuu guuleystay xildhibaana codsi shalay markii hore ayagoo xildhibaana doortay. Way dhici kartaa mar waliba madaxweynaha markaas joogo inuu maaragtay las dhihi karo Soomaalida aaminsan ninka markaas taliska joogo inuu ku gacan sarreeyo, laakiin madaxweyne Xasan markhaati noo ahaa iyadoo maaragtay loo badina inuu madaxweyne Farmaajo ugu guuleysto. Hase yeeshee waxaa ila qumaan inay doorashadii Ilaahayba inuu calfina laga yaabaa oo soo noqonayba 40 sano, afar afar sano nin walba uu joogi jiray, afartiisa sano ay saan ugu dhamaatay, nin kale cusub soo bax. Marka inuu bismillahi tawakal yiraa oo hoolka loo dareeraa ila qumanaane, wadankana buuqa laga yareeyo.
Waxyaabaha war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa ka mid ahaa doorashada in lagu qabto xerada isku Afisyooni, in doorashada ay ka dhacdo. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inaysan ku milmin doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sidoo kale waxaa ku jiray war-saxaafadeedka inaysan ku qanacsaneyn guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya soo inay yihiin shaqaale iyo sidoo kale taliska NISA dad ka mid ah in guddigaas laga dhigay. Arrimahaasi adigoo soo koobaya, sidee kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrintaas guddiyada shaqaale dowladeed way ku jiri karaan, maxay ugu jiraan lama dhahayo. Dadka duurka lagama keenayo, nin walba ciduu yaqaan uu wax u dirsanaa. Dadkana meelo fofog ay wax ka fiiriyaan, laakiin aniga waxaan ku cabiri lahaa nin guddi Wuxuu soo xulaa waxaa weeyaan waa on technical farsamo wa guddiyada. Marka laga soo tago waxaa muhiimadda ama guddi hala yiraha ama farsamo ama khilaafaad xalin hala soo wado, muhiimadda xildhibaankaas oo 101da qof ay soo dooranaan ee horta wax laga wada rabaa. 101daas qof haddii odayaasha dhaqanka ee dadka bulshada maaragtay oo kursiga maaragtay qabiilkaas uu maaragtay si wax ku qaybsado kusoo saar oo loo madax banaaneeyo irsaaqada nin walba meeshaas xildhibaankaas oo wax ka raadinaya. Ani marka waxay la quman in la fiiriyo baarlamaanka soo baxa, baarlamaanka imaan doona in la fiiriyo. Baarlamaankaas markii la doorto nin walba si u shukaansan kara iyo u shukaansado, codkiisana uu maaragtay ka raadsado ayaa ila muhiimsan. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada lasoo doortay oo bulshadaas hadday loo madax banay soo saarat inay nimankan jeclaadaan oo inay codka ugu shubaan.
Eedeeda yaa qaadaya haddii doorasho dhicin oo foodo iyo dhibaato dalka dib u dhac kale uu ku yimaado? Yaa isleedaha uu qaadaya?
Wallaahi haddii dalkan uu dib u dhaca, nin walba ay u daran tahay, kan joogay u daran tahay, kan mucaaradka ay u daran tahay. Muhiimadda marka waxay tahay in lasu soo dhawaa ay danta ku jirtaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadalkiisa waad maqashay ama waad dhegeysatay. Wuxuu leeyahay gobolkan amnigiisa laguma dheeldheeli karo, ciddii oo ku dheesha ama tallaabaan ka qaadaya. Adiga markaad maqashee ereygaasi soo uma eko kicin bulsho inuu yahay?
Horta guddoomiyaha gobolka Banaadir asaa mas'uul ka ah gobolkan, mas'uuliyaddiisa say saaran tahay. Wax kastoo lagu qabanaana in lagala tashto guddoomiyaha waa mudan yahay. Mudnaanta guddoomiyaha in la siiyo way tahay. Marka haddii meel adiga aad guriga aad furihiisa hayso, nin walba wax rabo ka samaysto, waa dareemi kartaa dhibaatada keenaysa. Waa ka.
Hadalkiisa ma sax baa mise waa qalad? Muxuu kula muuqdaa?
Guddoomiyaha waa saxay ah, ila muxim hadalkiisa waa ka.
Laakiin sooma wanaagsaneen intuu hadalkaas ku hadli lahaa dadkan waxyaabaha ay tabanayaan musharaxiinta in guddoomiyaha xitaa uu soo horfariisto uu dhaho gobolkan anaa mas'uul ka ahee, niyow saan ma ahan, saan hala sameeyo?
Maya, dee guddoomiyaha markeeda hore ayaa la rabay in loo sheego, maadaama isaga uu awooddii oo guddoomiyihii gobolka uu yahay ahna duqa caasimadda. Waa arkaysay musharaxiinta marka ugu yaraata dhowr kun oo qof aa soo dhaweysa. Guddoomiyaha ayaa mas'uulka ah oo u haysta maaragtay mas'uuliyaddooda maaragtay kafaalo qaada guddoomiyaha. Marka markeeda hore ahaydba inuu maaragtay la ogeysiiyo, loo sheego inay maaragtay ay arrintaasi saas kala xaajoodaan. Uma malaynaya guddoomiyaha inuu diido qaabilaadooda.
Musharaxiinta sidoo kale hadalkooda waxaa ku jiray madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tuntay sharciga. Waxay sheegeen waxyaabihii habraaci doorasho lagu heshiiyey inuu madaxweynaha ka baxay oo kale. Ka waraaday.
Madaxweynaha inuu ka baxa?
Inuu ka baxay habraaci doorasho ee lagu heshiiyey.
Maya, madaxweynaha kama bixin, kama bixin madaxweynaha. Ayagoo aaminsan kama bixin.
Maxaa dhacay? Laakiin soo iyaga soo dad oo siyaasadda dalka Soomaaliya wax ku soo maxaad ku leedahay hadalkaas?
May, Madaxweynaha wuxuusan ugu bixin, madaxweynaha balan uu qaaday inuu wadankan doorasho jadwalaa la soo saaray. Ragga lagala ay ilaa hadda maaragtay inay soo saaraan guddiyadii, raggaana ka mid ah mucaaradka iyo xiriirka lale. Marka haddii hawsha rabto inay hore u socoto, waxaan is dhihi karaa madaxweynena kuma xirno, mucaaradna kuma xirno, waxay ku xirantay isfahanka guud oo bulshada mucaarad iyo muxaafid ka dhex yimaada.
Waa gartay. Marka sidee lagu heli karaa isku duubni oo dadka mucaaradka iyo dowladda oo heshiis wada gaaray oo doorasho dalku ay ku qabsoonto, sidee lagu heli karaa?
Doorashada markeeda horeba doorasho way qabsoomi jirtay. Waqtiyada 4ta sano markay dhamaataba doorasho wadanka waa laga qabtaa. Tabashooyin waa iska jiri karaan, laakiin doorasho waxay ku qabsoomi kartaa inaysan wadanka loo horseedin burbur. Waka.
Waa gartay. Marka maxaad oo soo jeedin lahayd tala iyo tusaale adiga dhankaaga?
Aniga ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, waxaan usoo jeedin lahay in wadanka loo turo, madaxweyne Farmaajona uu maaragtay fiiriyo tabashooyinka bulshada, mucaarad iyo muxaafidba in si gaar u fiiriyo. Dhanka kale mucaaradka hadday yihiin waxooda waxaana kheyr ku jirin, ayagoon dhibaato u arkaan, dhibaato ay u duugan tahay, inaysan ayagana ay maaragtay bulshada ay dhibaato u horseedin.
Waxaan u malaynaa labada dhinacba aqoon yari ma jirto iyo dal aqoonnimo laan iyo dadnimo aqaan ma jirto. Yaana la fiirina kursiga, bulshada burburka kasoo kabsanayso oo abaaraha iyo baahiyada ay maaragtay la degto inay ka maaragtay u turaan.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga qorshahaaga ma ku jira inaad xildhibaan isku soo sharaxdo?
Waa ku jira marka.
Haddii aad noqoto xildhibaan, maxaad qabanaysaa adiga? Maxaa aaminsan tahay dalkan? Maxaad ka qabanaysaa?
Walaa horta dhalinyarada doorkii xildhibaannimada dowladda federaalka oo ku dhiirigelinaya inay sanadkan maaragtay xildhibaanada ay doorsiiso. Aniga ka dhalinyar ahaan haddii xilkaas aan qabto, waxaan isleeyahay wax badan ee deegaanka iyo maaragtay meesha lagaa soo doortay hadduu qaban kartaa waka.
Ku laabatay deegaan doorashada dib ma ugu laabatay mise ma qorsheynaysaa? Guudaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo waa berya sidaan hore idinkugu sheegay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Zakariya Carba Diiriye oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, oo aan wax ka weydiineynay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Dhanka kamiradan waxa uu ahaa Cabdirasaaq Kabaweyne, halka farsamada Zaki Ibraahim Cali Zahnuuni uu ahaa. Sidaas iyo amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.